Carwada Baahisoor ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Hadhwanaag, ku soo bandhigtay alaabaha guryaha loogu talagalay sida weelasha, agabka maacuunta iyo alaabo kale. Waxaana carwadu ay samaysay qiimo dhimis ballaadhan, waxaana carwada maanta soo booqday boqolaal iyo boqolaal ka mid a macaamiisha carwada, ayagoo ka mahad sheegtay qiimo dhimista carwadu ay samaysay iyo adeegyada kala duwan ee carwadu fidinayso iyo agabka yaalaba. Dadkii kala duwanaa ee macaamiisha ahaa ee halkaas maanta ka adeegtay carwada Baahisoor ayaa uga mahad celiyey qiimo dhimista carwadu ay u samaysay. Waa kuwan ayagoo ka hadlaya.
Weelka Allaahuma salli cala Axmed, way ka jaban tahay saan u arkayo suuqa weelkii hore yaalay iyo maciishadii. De weelkaynu isticmaalna Rabadaanta mar walba waxa fiican, wax fiican bay noo keenaan. Bish sanadkaa sanadkiisina insha Allah waxaan nahay macaabiisha wax ka iibsanaysay. 30 cishona way noo soconaysaa, ha laga faa'iidaysto ayaan leeyahay dadweynaha.
Carruurtan ku soo horta waa Baahisoor, waxay ka furan tahay Hadhwanaag Hotel, waxay furnaanaysaa 3da Abril ilaa iyo 4ta May insha Allah. Alaabtan ka siibsaday waa alaabtaas, qiimo ahaana suuqa waxoogaa bay ka hoosa, discount bay ku jirtaa insha Allah biidni Illaahi kariim, laga faa'iidaysto.
Ana magacaygu Khadre yahay, waxaan ahay dadkan dadweynahan meesha iskugu yimiday ee ka adeegtay carwadan Baahisoor. Insha Allah, maasha Allah, waxaan rajaynayaa inay tahay carwo aad u wanaagsan, waxyaabo badan oo suuqa inta badan aan oolin aan ugu nimidno, aan xoogna u raadinaynay, sida imika decoration ka yaran wadanoo kale oo aad ugu fiican suuliyada in saabunayo waxaa la saarto. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
Carwadu wallahi waa carwo wacan, maasha Allah. Dee waa Baahisoor, baahida dadka sooraysaa. Rabadaanna way soo dhowdaa, wax jaban ha lagu soo yaaco, ha la ogaado, waa Hadhwanaag bay ku taallaa waydi kaa.
Walaahi maasha Allah, waa carwo aad u qurux badan, weel qurux badan bay hayaan oo tayo leh. Walaahi qiimo isku mid maaha, qiimo dhimis baa lagu sameeyey fiican.
Carwadan waa carwo wanaagsan, si fiican baan uga helay, sababto tahay qiimo dhimis wanaagsan bay sameeyeen, wax badan oo loo baahan yahay bay keeneen oo qiimo dhimisna noogu sameeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadkana waxaan leeyahay horu soo gaadha.
Kolleyto iclaamkan ka aragnay Facebook oo ka waanu nimisaaka, waxaan ku iibsanay bahalahan oo ciyaalku ay ku fadhiisanayaan, waxbarashadii leh oo magacyadii leh, wax walba leh, alaabo kala duwan way buuxdaa, electroni iyo maxay ahaatee weelka macdanta iyo nooc kasta way yaalaan, dee waanay jaban tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasre Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan joognaa carwada Baahisoor. In badan baan Facebooka kala socday alaaba ay soo dhigto, alaabo badanoo qurux badanoo qaar tayo leh iskugu jira ay soo dhigtaa. Iminka anigaa sitoo dee alaabtii waan ka soo iibsaday. Dadkana waxaynu ugu baaqaynaa inay imaadaan, ay soo eegaan dee alaabtii hayso. Haa, iyo alaabaha yaalla waxaa ka mid ah kabadhadii dharka lagu guranayay, kuwii kabaha, bahal biyaha carruurta yar loogu shubo, jeegag, alaab qurux badan oo tayo leh.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee carwada Baahisoor, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada kala duwan ay maanta bulshada u soo bandhigeen una hayaan. Waxaana uu sheegay in carwadu socon doonto 3da Abril ilaa 4ta May.
Haddaan idila sheergareeyo barnaamijkan carwada Baahisoor, wuxuu noqonayaa barnaamijkani kiisii saddexaad ee noocan oo kale ah ee aan la wadaagno bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, annaga oo bulshada siina mataqaanaa servisyo kala duwan iyo alaabooyin kala duwan macaamiisha noo timaada. Ujeeddada guud ee aanu ka leenahay waxa weeyaan in bulshadu hesho mataqaanaa shaqo abuur iyo bulshadu inuu hesho mataqaanaa alaab tayo leh, qiimaheeduna macquul yahay. Waxa hadda inoogu diyaara ka badan 50 item oo nooca loo yaqaano qeybaha mataqaanaa kitchenka. Maadaama Rabadaan waqtigan yahay waqti Rabadaan ah oo la gelayo mawsimkii Rabadaan, bulshada waxaan la wadaagaynaa baahiyaadka asaasiga ee uga baahan yihiin mataqaanaa qeybta kitchenka ama jikada afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadna halkaa ku diyaara alcaabtii ama gaadiidkii carruurta ku ciyaareysay iyo qaybo kala duwan oo mataqaanaa iyaguna hadday yihiin qaybii decorationka guriga, agabka guriga lagu mataqaanaa qurxinayay, iyo qaybaha kale ee mataqaanaa baahiyaadka asaasiga ah sida weelka, maacuunta, dhammaan agab wixii qofku uga baahnaa. Koley sida bulshada aan inooga baratayna waxay naga heli doonaan qiimo dhimis 50% ah, annagoo sanadkan kusoo kordhinay inaan siino abaalmarin 10ka qof ee ugu sarreeya ee mataqaanaa Facebookayga booqda ee mataqaanaa sheergareeya, iyagoo heli doona abaalmarin sanadkan insha Allah haddii Alla ka dhigo, sida ku qoran Facebookayga Baahisoor Company.
Waxay kolley socon doontaa muddo 20 maalmooda phase-ka hore insha Allah. Wixii dambena insha Allah xagga damben kasoo shaacin doona oon eegaynaa. Waxaa kaloo isla samayn doonaa haddii Alla ka dhigo, goobtu waxay noqonaysaa Hadhwanaag Hotel.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.